Kaalay.
Weydiinayaa, Kenya, Etoobiya baa tiri waa deganahay, dad baa kula degan, halkaa ii dhig. Ma awoodaa ama ma ku dhiiran kartaa qof inaad saartid? Waa maya. Damiirkaa ma leedahay? Waa maya. Qof ma dili kartaa? Waa maya. Maxaad kaga toolan tahay waddanka meesha aad degan tahay? Maxaa kaga toolan tahay? Si ma dusha haa orod soo xir. Waxaa ii soo xirtay Cabdi Maxamuud Cumar Cabdiiley. Waa dhab, waa la daf, waa la geeyey dalaq. Oo muxuu ahaa? Waa madaxweynihii meesha fadhiyey. Laa ilaaha ila Allahu Maxamadu rasuulullah, laa xawla walaa quwata ilaa billah. War waxa aynu ka hadlayno oo ka doodayno waa halkaa wax maray. Anigaa kuu soo haray. Qof magaca ku leh Puntland oo siyaasi ah haddiiba uu dhinto, gari waa la keenayaa. Bal alla niyow, dadku kale nafsubsan, war dadku kala gobsan, war dadku kala laandheeraysan, war waxa hadda aad raadinaysid iyo laandheernimada. Aniga awoogii baa shaqeeyey, halkaasu dhigtay. Sami kartana ina adeer ma jirto. Adigaa soo haray. Adiga suuf baa tahay. Suufka haddaa saa u taagto waa isku duusmaya, laakiin go'i mayo ilaa aad kala goysid, go'i mayo. Today baa waxaan awoodaa inaan ku dhaho Mr. Cagjar ii keen, halkaa igu keen. Garowe waa iibinaya, waa iibin, dubaax weeye, halkaa igu keen, waa keenaysaa. Sunuud raadis baa horta tahay. Dadka waxaa kaga sontan tahay sunuudle. Jiirna waa soo dirsatay, siyaasad baa jiir u soo dirsatay. Ilaahay amarkiisa, waraaquhuba cunaaba kaasi. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku dhaaran karaa kaasi xitaa wiilka u teeb garaya inuu gaadsan yahay, inuusan xitaa asagu waxba teeb garay, laanna waa qof teebka la baray Itoobiyaanka. War fiiri, haddaan ku weydiinaya, sanadkee buu teleefonkaaga ku programsan yahay? 2007. 2023 baan joognaa, 2024 kii baa loo socdaa. Dadka aan la doodin horta waa dad noocaasa. Halkaan imow, siyaasaddan kuugu soo laabanaya. Horta siyaasadda markaan adiga kaala doodayo, qof indhahan waa inaan xirtaa, adigana waa inaan ku dhahaa war bal maalin cad istaag, anigana bal siyaasadda waa inaan indhaha xirto. Ilan kolley cilmiga aniga aan leeyahay xitaa daqiiqad haddaad dhegaysato waxbaa ka faa'iidi lahayd. Maskiin baa tahay, dulman. Adigaan dulmigaaga iyo dadka kaa cesha maalin walba waxaad no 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 miiska Ogaadeen waa niman Daarooda. Ma degaan, ma degaan nimankaan, naga daaya, ma jartano, naga daaya. War waxaas ma jira. O ukaadi, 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 ii keen halkaa niyo. Ogaadeen waa niman Daarooda. Siyaasadda kursiga halkaa ii keen, halkaa ii soo fariiso, walaalka waa jecla, halkaa keen. Haye, haye, waaya, diyaar. Xildhibaan intee leedihiin? 8. Anigana 19 federaalka Soomaaliya. Maskiin inaad tahay. Bal horta meesha aan ka kala laandhe adiga, aniga meel aan deganahay, meel aan joogo, butulo ma dhihi kartid, waxba lagu weydiin mayo. Cid walba waxay ka gubanaysaa MJ. Fiiri, MJ magaca keliya ma jeerteen markuu qofku maqlo waa gariidayaaba. Kikikikikik. Hadda Somalilandta idoor maxaa la dhashay, halkaasaa loo dhigay. Maya, waa idoor, Dhulbahanta waa idoor. Haa, ina adeero waa kabla laxmaa la fiiri, xitaa maal border baana wadaagtaan. Hadda la soco, anigu ismaba soo gaarno, adiga border baa wadaagtaan. Maxaad samaysa? Wax miyaa u qabatay? Ma waxbaa tartay? Maskiin baa tahay, wax kale maada samay. Adigaaba caayayey, adigaa aflagaadeynayey. Anigana no baa iri, ha ka yaabin, never. Walaalle, halkaa istaag, yaa ku taaban karaa? Bal horta halkaa istaag, yaa ku taaban karaa? Bal meesha aynu ku kala warheedhe, waxa aan kaala hadlayo oo wax fact ah oo cad oo nadiif ah, wax keenso bayaan ah oo lagaa shaafiyo keenso. Anigu geedka aad geshid waa Ilaah baan ku dhaartay, dhimbil naaraan wataa, caadi baan dab baan ku dhijinaya, bensiin baan wataa, saasaan u waa gubayaa. Halkaasaan fariisiyey. Waxaan idhi walaala laandheere, xitaa fiiri, waxaan idhi o malay maqlaa? Haa walaalle, Khaatumaystada halkaa mara, raaxaysta. Waxa adigu dhalax kula ah baad adigu garab siin weysa, daawanaysa. Waxa anigii adigu aan ku kala suntanahay, bal horta fiiri pointiga aan kala hadlay, eeg, aniga iyo adiga halkaasa kala taaganahay. Maanta haddii maanta qof aniga jooga dhulkayga keliya, fiiri, aan ahayn badaarood, xitaa lagu xadgudbo, waxaan awoodaa inaan intaan qofka ku xadgudbay qabto unuunka aan xabsiga keeno. Wiilkan yarkaan kugu soo laabanaya yimid meesha. Marka uu yimid, asagaa rabay inuu yimaado, waayo aftida la qorayo, fiiri, Puntland waxaaba laga aaminsan yahay. Waxaaba ku leedahay Ilhaan Cumar intay meesha tagtay, waxay ku leedahay wareedhe, waxaa wada hadlay nimankii. Waxaan idhi ma jeerteen baan ahay, say dhaheen balo haye. Waxaa weeye bowe haddee meeshii markaan tegay waxaan ku yidhi ina boqor baan ahay oo landheeraan ahay. Haye, oo maxay ku dhaheen baa layidhi.
Markaasay dhaheen, hadda laandheernimadaa ma jirtan waa u garanaa, laakiin bal xoogaa war wowkaadiyaa eri baadi rawlan ku abtirsadaa. Waaba kaceenba, Maraykankii baa kacay, waa yaaban yihin, waxay leeyihin, ah, war waa wareey, war waa ina keena diid awooddaas iyo baawarkaa wiilka leh ee maanta intaad Garowa timid. Aniga maa kuu yeeray? Ma anaa ku idhi imow? Wiilka heerka ma anaa idhi imow? Waa ka soo tegayaa. Waxaan kuugu imaanayaa oo kuugu soo gabagabaynayaa, niyow, dooda marka la doodayo qodob baa laga doodaa, qodob baa la keensadaa. Anigu waxaan ahay Oromo, anigu waxaan ahay Xabashi baa igala doodaysaa. Anigu waxaan ku dhahaa ha noqon baan ku dhahaa, may kuma dhahay, xaasha lilah, xaasha wujuud. Halkaa ii fariiso, waxa Oromaa tahay soomahan, tag, orod tag, nacallaa baa ku yaal ayadaada u gal, Oromadaa kuu soo hartay. Sayid Maxamed Cabdullahi Xasanka aad sheegaysid sawirkiisa halkaa aad soo saartay baa hadda waxaa ku sawirna calanka Etoobiya. Maskiin bal Bahdilka.
Iskaga fogow. Iskaga fogow. Dalkiiba waan ka saaray, Zambiyaan kaa xidhay, Zambiyaan iyo Zambiyaan ku dhalay. Waxaad nagu tidhi Zambiyaan wax ka ahay. Waayahay, marka Zambiya waxaad ka tahay adaa noo sheegi doona, sawirradana nala wadaagi doona Zambiyaanka ah. Marka inaad Zambiya ku faanto bartaad adigu deganayd een kugu xukumayn, aad caawo oo dhan tidhaahda Etoobiyaa degan, hoogayay degan, tee anaa kugu dhirbaaxay Zambiyaan iyo Zambiyaan ku dhalay. Marka Nairobi waxay ku taallaa iyadu dunida saddexa, marka aakhiray jirtaa baan u malaynaya, dunida kuma taallo. Zambiya, Soomaaliyey, nin Zambiya ka raadiyey oo yidhi Zambiyaan u taliyaa oon ka taliyaa oon wax ka ahay oon dad ka soo tarxiilay. Yaa helo kaana Zambiyaan nin fiiri, waxaan tusayaa dadka isduqayntooda. Wuxuu soo hadal qaadayaa isaga oo odhanaya muxuu ugu duulay Maxamed Siyaad Barre ninka la yidhaahdo Generaal waxa weeyaan oo markaas isagu jabhaddiisa nin watay ah ina Cumar Jees. Muxuu Siyaad Barre ugu duulayoo ay heshiis u ahaayeen? Fiiri, laba jabhadood iskarab socdayaan, shaqa iskuma ilahayn xitaa. Maxuu dhinaca oo xabadda u riday ugu ridayey ama uu halkaa ugu duulay buu taagan yahay. War heedhe, adigu ma Zambiyaan baad ahayd maalintaad Maariya la socotay? Maariya waa Mingista Xayle Maryan walaashii oo markaa gaashaandhigga haysatay. Maariya ninkii intuu soo kaxeeyey Balanballe iyo Caabud Waaq fadhiistay, xabadda uu ridayay soo Siyaad Barre kumuu ridayn. Midkee marka fog labadaas nin nin Soomaali ah oo ay shalayna isku dowlad ahaayeen, maantana ay mucaarad wada noqdeen, ay isku meel xabadda inaad macnaha kaba soo qaadba dowlad Daarood oo Xamar ka dhisan, nin magaaladii iska leh oo waxa ka yimaadana isaga dushiisa ay tahay, annaga maxaa naga galay Caydiid wixii uu Xamar ku dhufto, iyo nin 1977 Soomaali oo dagaalamaysa Maariya u soo raacay. Marka Maariya, Cabdulaahi Maariya, Cabdulaahi Maariya ma noqonaya miya marka? Laakiin wuxuu noqonayaa ina Cumar Jees, wuxuu noqonayaa maaragtay ina Caydiid miya? Maya. Saas hadday sax tahay, waxaa weeyaan dooda macnaha marka Majeerteeku waa majnuun lagu leeyahay. Adoo Maariya og hala abuur xumada waa laydinku yaqaanaa, waana taasi waa saambiyaannimada weeye iyo simaarnimada weeye. Waa sababta aad adigu mayga isugu qaadanaysa. Hadda marka jiirkaan maqlayay, jiir horta tilmaamta ama garanaysaa waa wax kuusan oo buuran. Jiir marka la doonayo haddii la yidhaahdo inta Xamse iyo lasoo garab taago sanka dhukubsan, mid jiir ahaan ha loo qabto, qof inta indhaha laga xidho taataabo, kii jiir a qabo yaa la qabanaya. Marka mas inaad tidhahdid bay ahayd. Waa laga fogaadaa shayga adigu aad ku calaamadsan tahay, naag iyo naag ku dhalay. Marka lagu leeyahay waxa weeye wiil dhabayaca waa barka haween, waa sidan oo kale inaad ir adaa mayga isu qaadanaya. Bal fiiri, adiga oo og Maariya inuu Cabdulaahi ahaa ninka xabadda ku ridayna Daarood ahaa, nin magaaladii iska lahaa oo wax badan kaa caawinaya oo dagaal aad la gashay, ma soo hadal qaadi kartid. Moor adigu aad og tahay 1977 dalkoo nabad ah adoo Maariye la socday, ma odhan kartid cid baa Caydiid noqonaysa, maxaa yeele Maariya waa inaad ka fogaataa. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaad diidi kartana ma wax cid waliba og tahay. Qodobka labaad, 1991 oo dunidu qasnayd baa waxa weeyaan baad macnaha baa wax dadkoo dhan macnaha nimar meeshuu raba uu u riday weeye midda aad ka hadlaysaa. Bal fiiri, adoo Maariya ah marka cid Caydiid kuma sheegi kartid. Waa qodob saan kaga garhaya. Fiiri, Kow, shalay marka laga soo bilaabo, adiga oo Talyaani ahaa oo awowgaa Talyaani hoos fadhiyo cagaha u leefleefayey, maba soo hadal qaadi kartid. Ninkii waa maadays, adduunyadu dadkuna way matalayaan. Faraskii maadays saarnaa, ninkii mar kala saarnaa faraskii laalays. Maandhow 6 saban baan fadhiyey laase iyo cayn, haa, wax badan baan libaystay oon gashaday baala laga dheeroo nina nagama lalin kara aniya laalays. Ma soo hadal qaadi kartid. Waa xiin finiin, neefku waa xoolad xaalad gooniya, waxaan xarafka diimeed ahayn kaga xeel dheer. Ma soo hadal qaadi kartid. Xawaare iyo kabta xawli iyo jeedal xaggii loo eryaba, neefku waa xaalad gooniya, waxaan xarafka diimeed ahayn kaga xeel dheer. Ma soo hadal qaadi kartid. Waa qodob kale isaguna. Boqornimo looma laaban karo, boqor ka weyni ma jiro East Africa, taaladiisii baana caddaynaysa. Qodobka labaad, adiga oo Zambiya ku faaranaya, Zambiya oo aadan waxba ka haynin, haddii aad caydo dee kuwanaa ku dhibaya. Fiiri maanta guud, inaa lillahi wa inaa raajicuun. Cabsi cabsi, fiiri kuwanaa ku dhibaya. Marka Zambiya aad uga cararaysaa, soo maartid? Waa sirdoonkii guud ee waddanka. Waxa dhaqaaqa maanta wiilkaasi hoos yimaadaan, sanka dhukubsan wuxuu damacsan yahay qaraxaad sheegaysa xitaa hadda ula socdaa. Okay, xaggan kale bal aan soo aadno. Waaka, fiiri, Ilaahay baan kugu dhari. Fiiri, waan ku tusayaa, fiiri, waan kuu soo dhaweeyey wiilkan. Ma taqaan? Ma jiro East Africa meel loo cararayaay ma jirto. Inaad fiiri, inaad meel loo carari karo ma jirto. Waa yesterday markuu ka degay, waxa weeyaan Baydhabo buu ka degay, booskii Jenaraal Gabra wiilka afka u dhigtay wey. Jenaraal Maxamed Tuur waa wiilka adeerka intuu helicopterta ugu tegay maalintii dagaalku uu dhacayay, waxa weeye Deni indhaha farax ka soo geliyey, Musabixiina soo salaamiyay, halkaas ka baxay. Haa, aad iyo aad. Maraykan baad mar dhoweed ka hadashay, waa lagu tusay Maraykanna. Dee yaa wax ka noqon kara Maraykanna maanta? Ninka nuclearka rid iyo ridi maayo, waxaa weeyaan maaragtay markay bahashu ay gaadho wiilka taabanaya badhanka. Cabsi cabsiyey, waaka meel aad u cararto Sambiyanow ma jirta. Marka waxaan ku soo abjarnay qarnigii haddii hore loo noqdo, meel baad soo hadalqado, waxaad tidhi maalintii waxaa noqday Aswel. War Aswel yay ahayd? Aswel markaan dalkan xoreeyey een idhi ogaadeen cadceed iyo cadceed ciirsha dunidii, ninkaan magan cirbaha noo fadhiin cayris baa dili 1941-kii. In adeer awogey u lahaa oromadu abuurkii Rabbiga ee aasi mahayaane, cid waliba danbay ula iman abuurtankeediiyo dhulku waa idgoon iyo hortiisu ahaan jiray. Astaantaadii gara reer kastow lagu ogeysiiyey, astaantaadii baad qaadatay. Annagu waxaan soo dhisnay Somali Youth Club. Waxaa weeyaan calanka Soomaaliya baan adiga oo dhabayacaa ku nidha harqaan oo Herar ku harqaamay, Jigjigaanu keennay 1952-dii. Okay, waddananimo waa tii annaga inta Xamarna loogu xidhxidhay, annaga oo Somali Youth Club oo SYZ loo soo gaabiyey SYL, adigu aad Talyaani ah oo surwaal gaaban oo halkaa jooga xidhan oo Hobyo ka soo kicitamay. Waa sababtaad ula wareegtay. Waktigii khayaaligu haddaba teg iyo waa le horarkii. Okay, waktigii khayaaligu teg, soo gabagii idin yidhi may ahayn iyo waa le horarkii. Waktigii khayaaligu waa dhammaaday. SWL wax la yidhahdaa waa dhammaatay. Suura suura waa dhammaaday. Waa is haynaa maanta afarta binijahana kaa fadhiyaa. Victim victim dhalay baa tahay oo Zambiyaan aniyo Zambiyaan ammaanayaayoon on xil ka hayaa oo kadibna ka aniga ka adigu aad maanta tuulo iyo degmo iyo cibta aad ka hoos guranayaan caayaya. Dee waxaas caqli sheegayaay ma jira. Zambiyaan yo Zambiyaan ku dhalay. Adigoo markii hore Zambiyaan baad ahayd, maxaa yeelay wasiirkaaga gaashaandhigga baa kan ah Zambiya. Maxamed ku diidiba. Waa wasiirkaagii warfaafinta, waa wasiirkaagii gaashaandhigga. Waxaasaa tahay yaa ehlukaana Zambiyaan. Marka Zambiya oo isku soo baxaysaanba, adigaaba Zambiyaanaba. Zambiya Sibaariya maxay kala tahay? Waa see magaale, ha, waa same people wey. Ha, Zambiya iyo Sibaar waa isku mid Zambiyano. Marka Zambiya iska joogin adeer, dalkan way kaaga dhamaatay. Zambiya iska joog, Zambiya inaad iska joogto. Maxaa yeelay War Garowe, magaaladii Garowe dusheeda, Garowe Rabaable baad wax ka noqon la'dahay oon kugu dhirbaaxayaa niyo ood odhanaysaa New Booliskii baa maraya. Zambiyaanaad nooga sheekaynaysaa Zambia. Okay, jubbooyinkii shalay aad carcarari jirtaad ka sheekayn ladahay, Zambiyaad nooga sheekaynaysaa. Nairobi oo dal Soomaaliya aan anigu leeyahay haddaad leedahay, maad Nairobi wax ka noqoti baad waxba ka noqon laday, Zambiyaad nooga sheekaynaysaa. Marka Zambiyaanka horta iska ahow, saacaddaa laga bilaabo jarteen waa Zambia. Zambiyaan ka xidhnay ila qofkii haddaan la'nahay Zambiyu jira ayaantan. War qofkii buurnaa haddaa waad wax ii sheegtay, ilan Zambiyuu jira.
Muudgal waaya marka.
Nairobi inaad wax ka tahay waxaad u sheegan laadahay ina aad ka tahay Galaadi iyo Booq wax ka tahay ee Zambiya ay dahab u noqonaysa. Su-aasha inaad iga jawaabtaan doonaya. Okay, waa qodob. Waxaan kaloon kaa doonayaa waxaa xalaaltinimaynaya inuu Cabdulaahi Yuusuf tiraka laba jeer Etoobiya uu soo kaxaysto oo Maariya soo wato laba jeer, marna uu waxa weye islaantii Mala Sanaawi uu soo wato, marna uu Maariye soo wato, oo marna Soomaali ku duqeeyo, marna uu Daarood ku duqeeyo, dowladdii Daarood. Waxa xalaal ka dhigaya ee dal burburayo nima dhinac u dagaalamaya, nin kursi raadsanayo in Cumar Jees la dhaha xaaraan ka dhigayna waan kaa doonaya. Waa qodob. Qodobka labaad, waxaan kuu sheegayaa taariikhda aan taala ka hadhin waxa ka dhigaya taariikha aan jirin.
Muudgal waa kaa dhacday.
Su-aalahan iga wada jawaab.
Horta niyo ma dhimata, ma kuwii uu sheegayay walaalkaabaa jiir kuwuu sheegayay miyaa? Alxamdulilah, horta hal mid baan kuugu mahadinaya caawa. Jiir waxaad ka galgalataba walaalkaa jiir inuu yahay horta waad raacday oo ku dugtay, waana kaa filayey. Halkaa markaan uga soo tago, waxaan kuu barayaa bal shaxda siyaasaddu horta loo dheelo baan ku baraya, ama dooda siyaasadda markaad ka qayb galaysa waxyaabaad qaadanaysa. Adigu damiir ma leedahay? Waa maya. Siyaasaddaadu maxay ku salaysan tahay? Waxay ku salaysan tahay hebel ii soo xir, halkan ii keen, ciddiyaha ka saar, ciddiyaha ka saar, walaale, ciddiyaha, ciddiyaha maqashii sharqanta cabaadkiisa aan maqlo. Cabdi Iley maanta haddaan ku weydiiyo, shalay buu ahaa ninkii meesha fadhiyey, maanta haddaan ku weydiiyo Cabdi Iley aawey, ciddiyaha laga saaray baa leedahay. Asagoo caafimaad qaba indhaha in laga saaray waa macquula, aanba dib loo arki karin. God baad gelinaysaa oo ku aasaysaa. Ruux noocaasaa tahay. Markaasaad waxaad ku faanaysaa inaad halkaa taagan tahay oo dadkii adiga dad kuu xigay ee madaxdaadii ahaa aad gumaadid. Horta aniga iyo adigu halkaasaan kala taagannahay. Niyo waa kuusha wax ma og tahay cad baa rabtaa inaad ka leexleexatid, laakiin ku barayaa Kenya iyo Etoobiya soo laba maaha. Labadaasi anigu waa ku kaleetiya, kaleeti baan u aqaanaa, kaleeti saas intaan u qaataan waa ku duldoobiyaa. Halkaasaan fadhiistaa, warqad aan ka soo fiiri meesha ay u dhaqaaqayaan baa warqad hortaalla, halkaa fadhiistaa leley. Waxaan kugu soo laabanayaa qodobkii ahaa Caasho Caydiid. Horta odaygu waa gubtay, Caasho waa ku gubtay. Caashaan kuu sheegaya, siyaasad baa lagu loolama, dowladdii baa dhacday, USC waxaa la yidhahda SDF, halkaasaan ka soo riixay, waa soo yaaciyey. Hadafkaygu wuxuu ahaa Muqdisho. Hadafkii aan lahaaba dowladdii waxaan u diirtayba oo u rogay oo nafta uga jaray inaan kursigaa fadhiisto. War cid aan kartidaa lahayn ee aan aniga ahayn ma jirtaa? Hadafka meesha aan shiishka saaro, futan shiishku waa kaa sarreeyaaba, maqli jir adeer macaana, adiga waaba kaa sarreeyaaba. Halkaasuu ii qabta kursigu, ayadoo Soomaali madaxa rogato oo qofkii la raba la biraynayo ba anigu waxaan idhi wiilka la diliyaa wey saa la yidhi. Ereye jamaahiirtaa ka mid ahaa, waa wareey, waa wareey. Markaasaa la yidhi war maxaa dhacay? Maba ku jirnaba, dowladda ma aqoonsaninba, waaba diidnayba, kaba baxnayba, salaama aakhira udaa soo celi. Inuu goomaystay wax ka soo aruurso, tayre ka soo riixdo oo dadkii kiciyo. Saasaa intaa dhegta u qabtay baa irib bax nacalla qabaasidii ku dhashay ku yaal tag. Halkaasuu ka baxay. Waa la soo celinayaa Xamse Jiir, mayg buu qaatay, waa la soo celinayaa ninkaas mucallin buu ahaa buu yidhi. Ninka noocaasa horta adiga inaan kula doodo waa inaan nin Hawiya oo kaa aragti dheer xitaa halkaa intii lasoo fariisiyay aan bala doodo, asaga waa kala qeyr qaadan karnaa. War doqontii Nebi Muuse habaare baa tahay, dadka dhan baa ku og. Doqon maxaa lagu yiri mataqaanaa? Kelmaddaa doqon maxay ku timid? Garta aad adigu leedahay isku baraysaa. Halkaasa intaad soo fadhiisatay baad waxaad taagan tahay Saambiyaan, hebel waa Saambiyaan, anigu maxaan ahay? Kenyaan. Bal adigu Kenyaan iyo Saambiyaan bal noo kala saar.
Waxaan ku dhahay anigu awoodda aan leeyahay, meesha aan fadhiyo, raaskayga hoose meesha uu fadhiyo, qofkaan ka tarxila waa cunaa, gebigiisa waa kharijiya. Qofka aan rabaan u yeeraa, soo sidaa, soo sidaa. South Africa ka dhacda, waryaa, gaari xamuul ah oo Soomaali ay leedahay baa lagu xidha. Gawaari xamuul ah oo ilaa iyo 20meeyo gaariya baa lagu xidha. Maxaan idhi ma taqaanaa? Zambia, Cumar Xamuuda Zambiyana laga keena. Maxaa la yidhi? Raalli ahaada, raalli ahaada. War ma Cumar Xamuudka? Ah, war waa mujaahidiin alkiraam, war sii daaya, sii daaya la yidhi. Aniga warqad aan qoro keliya wax walba lagu cuni karaa. Waa kaaga tegey. Siyaasad horta inaynu ku doodi karin baan kuu sheegaya. Caasho Caydid, adigu markaad soo raacaysay qodobka ah Caasho horta maxay kuugu baxda? Halkaasaad ka soo dhaqaaqday. Cid ma taqaanid, wax ma kala garanaysid, indhahaa ku xiran, doqon baa tahay, gab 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 gab. Waxaa lagu yidhi Hawiye waxa ku dhaha, ah, war waa Ogaadeen miya? Haa, Ogaadeen oo Daarood ma tihiin de, maanta Hawiyaa tihiin, USC baa ka tirsantihiin, hubkan qaata gala. Xitaa hub maada wadan. Inaad maskiin tahay, dadka aad la dagaalan xitaa abtirsigooda ma taqaanid. Xalay maa habeen hore ninkii ku doodaya baad ahaa. Anigu Ogaadeen waxaan moodi jiray inuu Daarood yahay, Ogaadeen ina Daarood baan moodi jiray. Qofka noocaasa baan rabnaa inaan jinsiyad iyo shakhsiyad kala doodno. War waxaan ku idhi aniga baawarka aan gaariyo taytalkan isla jooga haddaad og tahay halkaa igalamaada hadasheen. Waryaa fiiri, Soomaali oo aan waxba qorin ee ooyaya habeen iyo maalin waa ooyeysaa. Adiga waxaad ku faanaysaa Kenya iyo South Africa iyo meelahan muxuu ahaa, Kenya iyo Ethiopia iyo waxaasa ku faanaysaa. Waa deganahay baa leedahay, deegaan baan ka ahay, muwaadin dhankaasaan ah. Okay, wiilka maanta Minneapolis ku dhashay ee Soomaaliga ah haddii la yidhaahdo waa Soomaali Ethiopian haddii la dhaho, muxuu aaminayaa? No buu ku leeyahay, no, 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 waa shay wallahi, no, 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 may, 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 calankaa buluuga ah kuwaas waa sincibnahay, wuu og yahay. Adigu laakiin maskiin aan damiir lahayn baa tahay, damiirkaagina waa iib. Soo noqo, soo noqoniyo, soo.
Waxyaabaha xalaalaynaya Talyaaniya, waxyaabaha xalaalaynaya Sambiya, waxyaabihii oo dhow ka jawaabi waayey. Inaadeer ugaas bay kaga soo dhalatay. War ugaas qarnigan anigu ugaas ahaa, adigu waxaad ahayd lamaba garanayaba. Ilaa iyo maanta laga bilaabo qolyo waxaan leenahay abtirsiinkooda ugaas intuu kusoo bilowma today waxaa weeyaan maaragtay ugaas ah. Qarnigii 17aad markii uu Garaad Wiilwaal taagnaa, soo Ugaas Nuur Caburiye ma taagnin? Soo isaguna intaas oo ka ugaas ka ugaasa kuma abtirsado, sandaladeedaba soo ugaasnimada kuma fadhidaba. Niyo majnuunnimada waxa keenaya ilaa hadda lama garanayo. Nin Ogaadeen ah oo 10 sano meel ku xidhnaado xabsiga caawa aad ka sheekaynaysaad ku bilowday hadalka. Maariya midkay kugu xidhay weeye, aday Maariya midkay kugu kufsatay Cabdulaahi Yuusuf. Maariya markii uu heshiis la galay, qofka koowaad ee in Soomaali lagu xidho macnaha ugu horreeyey Addis Ababa waa Cabdulaahi Yuusuf. 9 sannadood buu ku xidhnaa. Ma jirto darajadaas qof Ogaadeen ah oo halkaas lagu xidhay. Adigu jeelka isir baabaad u leedahayba. Waryaa, marka laga bilaabo Cadde Muuse waa ninka keliya ee waxa weeyaan 21kii sane ee dowladdii Siyaad Barre shaqaynaysa 18 sano oo ka mid ah ku xidhnaa weeye. Dadkaaga reerka keliya ee loo sameeyey baad ahayd. Inta kulligii layska wada xidhxidhay ninkii wax u qabanayeyba aaway? Ninkii loodhan jiray mana Risaaq mana Rashiid, Risaaq xaggee ku dambeeyey? Jeel 13 sannadood YouTube-ka ku jira isagoo leh hadalkii baan gafay, xitaa dibadda u cararay maalintii dambe ee laga soo daayeyna. Jaamac Cali Jaamac sidoo kale isaguna dadkii hadalku kaga lumay. Si la idinku maaweeliyey waxaa la idiin sameeyey, xitaa dhulkaa la idin seexin jiray, dhulkaa lagaga bilaabi jiray dadkaaga madaxda sheeganaya inta lagu xidho Soomaaliya. Soomaaliya baad adigu dadkoo bannaanka jooga aad xor ku noqon weyda naagii oo naag ku dhalay. Jaamac Cali Jaamac, dadkaagu dadka keliya loo sameeyey baad. Markaan anigu darajooyinka aan bannaanka ku qaadanayay dowladda Siyaad Barre een ilaa iyo Amaraal Maxamed Cumar Cismaan ma jirta jago badda heerkaasoo laga gaadho bad iyo berrina. Markaan anigu qabsaday, anigu adiga ninkii waxaan ahaa kuu ansixiyey In derajo jeelka lagugu siiyo oo derajo maalintaad hesho laguu dhigo caw, derajo kale lagugu daro oo la yidhaahdo waxaa weeyaan maaragtay, wallaahi inaana been sheegin, billahi inaana been sheegin. Qof walba soo dhiga, soo daawo bal. Markaad derajo kale aad ku darsanto, ila madaxda dad qof kasta oo yidhi madax baa noqonaya Talyaaniga la shaqaystay baa la xidhay. Hay, sababtoo anaa iga goday wiilkan abtiga u ahaa, anaa dadka ku xidhxidhay waxaan rabo. Jaamac hal Jaamac dhegayso, Ogaadeen baa dadka wuxuu ku yidhi gebigayba aakhira noo wada dhaadhiciyey. Darajo ninka kugu dhex sameeyey jeelka si dhoobada aad uga kacdid anigu ahaaniyo mana jiro. Darajooyinka aad ku gaadhay iyo muddooyinka aad xidhnayd, xoogga aad qabtay, madhuuryoodayay xalay markaad lahayd Soomaaliyan anigu leeyahay, ma qofba meeshuu leeyahay ku xidh manaagii oo naag ku dhalay. Gaani baa ka wada dhaansaday. Waxaan hadda waxaan ku tusi, fiiri halkan maxaa ku qoran. Eeg halkan waxbaan ku siiya haddee. Halka hadda maxaa ku qoran? Fiiri, 11 sano sabab la'aan ma jiraa? Hadda anaga waa la garanaya sababta ku celiyay Cabdi Maxamed Cumar. Ummado dhan buu xasuuqay oo reer Oromaa. Fiiri, ma jira? Fiiri magacaan aan ku aqriya, fiiri, Jaamac Cali Jaamac Cali Jaamac. Waxaan xidhnaa 11 sano sabab la'aan. Masaakiin binaad ma jirta dhulkan ka yahay, waa kalaa gacmaha taagaya. Waxaan ku bari darajada aan kugu sameeyey jeelka, dhegeyso.
Ku gaaro.
Nasiibku waxaa weeye 5 o'clock baan kacay.
Hadalkiibaa iga lumay, macnaha fiiri, maskaxdii waa iga waagan isagaa sheegaya, dhegeyso.
Jimicsi baan sameynayay.
Xitaa lama fahmayo.
Wixii 5 o'clock saan usoo kaco ilaa 9 o'clock habeenkii waa socon jiray. Qolkayga waa 3 meter. Halkan waxaa ku taallaa, markii hore waxaa ii oola firaash, markii aan dallacay oo darajo lay dalacsiiyey, sariir baa lai keenay.
Ma jeerteen majnuun inuu yaal marugu haystaa, waa dadka looga dhigay in caw laga kiciyo. Fiiri, xidigta saddexaad buu marayaa. Dhulka markuu seexanayay waxaa lagu yidhi zero baa tahay hadda darajo. Caw baa loo keenay, xidig baad qaadatay, cawdaa ku seexaa la yidhi. Haye, furaash baa loo keenay, ku seexaa la dhib badana. Una kuu sheegi raggii ogaadina saa sameeyey. Ya awowgaa ma cid aan ahayn oo darajo jeel ku qaadatay baa jirta. Cid darajo jeel ku qaadatay haddii ay jirto, horta jeel dambe kama sheekayn doontaan. Ballanna waxaan ku qaadayaa inaan ku tuso 20 nin oo darajo jeel ku qaatay oo adiga awooyadaa. Fiiri, darajo shaygaa hebel darajo ku haystaa ma maqashay? Jeel darajo waa kan Majeertee baa ku haysta.
Ii oola firaash markii aan Kacay, jimicsi baan sameynayay oo L ah.
Awow see ku qaadatay? Kursi dhagax le waxaana kuu keenay.
Dee goormada markii wixii lagu keeno albaabka lagu soo albaabka, labada albaab oo kala weeye. Kaas shira waa bir oo siban, kan soke oo cad waa gogo-an yahay oo
Afkii baa isu iman la hadalkii hadal
meel wax laga soo dhiibi karo.
Waay.
Halkaasaa wax lagaa siinaya. Marka xabiskaa ku jirto waxaa development ku noqonaysaa
Dhegeyso.
Maqalka Iyo malaha.
Maqalkii dam. Malihiina dam.
Waaye, maqalkii malaha.
Ha.
Dam. Bal ilma adeerayaalow eega.
Kordhaya.
Maqalkii iyo malihii.
Arag ma shaqeynayo, arag Ma shaqeynayo, dhadhan ma shaqeynayo.
Ma shaqeynayo. Carabki ma Dareenka ma shaqaynayo.
Dareen kale. Macna ma lehe.
Marka labada inay kordheen maxaad ku garanaysaa?
Waxaan u garanayaa raashinka marka la keeno dhinacaasa laga soo bilaabaya. Marka cunadii nin walba markiisa hortiisa la taagaya. Marka ninka raashinka bixinaya beriis isku dhigdhigaya iyo wey wuxuu marka si uu u rido qaadadii.
qof kale Waa inuu garaaco.
Qaadadii waa inuu garaaco.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Marka waa tirinaysa, halkaas ka tirinaysa kuwa
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun.
Meel kalu tegaya sidii.
Waxaa soo caanbaxay oo la yaabanay meesha ka keentaan gabdhaha naaska laga gooya, kana laga gooyaa. Dib baanu u raacnay arrintaa ayada ah, baaritaan baan ku samaynay. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa weeyaan meeshaad ka soo rarteen baan soo ogaanay ama ay ka dhacday. Jeel baad aad ugu wareegaysateen. Waxaan soo ogaanay inaad darajo ku qaadateen. Waxaan soo ogaanay laba nin oo Soomaaliya oo fikir isku raacay oo dowlad wada raadsanaya, Caasha Caydiid, Caasha Caydiid Ilan adiga Maariya aba Cabdullaahi Maariya. Waxaan soo ogaanay victim Ogaadeenku waa Oromo, Ogaadeenku waa Kenyaati. Ilan adigaba Zambiyaan aba oo caawa Zambiya ku faanayo Simaariya. Haye, wax walba oo aad la timaadaan, wallaahi idinkaa oo bilaahi oo tollaa idinkana muuqataa. War annagu fiiri, Zambiya dhul Majeerteen kuma yaallo. Qofka tagaana waa qurba joog. Annagu waxa aan ku saami qaadanay eenu caawa generaalada iyo madaxda iyo xisbiyada iyo wasiirada iyo waxa weeyaan sirdoonnimada aan wax walba ku nahay waa annaga dhulkayagii baa gooyey. Majnuun yahow, majnuun ku dhalay. Annaga dhulkayagii baa gooyey. Ma aha meelaanu u dhoofnay, ma aha meelaanu u tahriibnay. Magaaladii baa noo dhisan, Gaarisaa noo dhisan, Mandheeraha noo dhisan, waxaa weeye geyi dhan baa noo dhisan, Jigjigaa noo dhisan, Dhagax Buur baa noo dhisan, Qabridahar baa noo dhisan, Fiiq baa noo dhisan. Afar war muudka gal, nooma dhicin, war muudka gal.
Waa ka niyo fiiri.
Yaa helo jeelasha nooga warram darajadaad ku qaadatay.
Iika.